Asalaamu calaykum. Waxaa si toosa usoo gabagaboobay isku aadkii la sameynayay ee wareegga 16-ka oo aan si rasmiya u ogaanay kooxaha si toosa iyagoo isu beegmaya. Dabcan kulamo xiise badan baa kasoo baxay. Dabcan kulamo cajiib ayaanu daawan doonaa marka la eego heerka wareegga 16-ka. Qaarkood waa laga yaabaa in loo fududeeyey, laakiin marka la eego kulamo naar naar ayaa kasoo baxay. Mar kale Courtois oo hadlayay waxa uu isagu yidhi mar la weydiiyey su-aal ku saabsaneyd cidda ay jeclaanayaan ama favorite-ka u ah Man City iyo kooxda kubadda cagta Sporting: "Dadka o dhan way ogyihiin inaanu ku beegmayno kooxda kubadda cagta Man City. Ficlan sidaasi ayaa dhacday, taariikh weyn ayaana qormaysa marka la eego." Dabcan waan ka cudur daaranayaa in codka uu iga xiraya sababo markaasi xumad Yacquub waxda aan dareemayo, laakiin waxaa dhacay isku aad cajiiba, isku aad unbelievable. Mid mid baan isdul taagi doonaa kulan kasta iyo weliba ciyaar kasta. Kulamaha cajiiba ayaa la daawan doonaa, kulamadaasoo unbelievable haddii ay noqon lahaayeen kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo PSG oo iyagu markaasi ciyaar naar naara xisaab gaarana ku xiran tahay marka la eego wixii Chelsea ay ku dhigtay PSG. Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba markaa naadiga Arsenal, naadiga Real Madrid, ku darso Atalanta iyo kooxda kubadda cagta ee Bayer iyo weliba Barcelona iyo Newcastle United. Kulanka lafsadiisu waa naar naar naar, maxaa yeelay Barcelona waxa ay soo samaysay waxaan fiicnayn guriga Ingiriiska markay tageen, kharashkaabaa loo hayaa. Dabcan ciyaaruhu ma sahlana oo ma fududo markaasi. Arsenal, Bayer Leverkusen, Sporting, Bodø Glimt, dabcan Tottenham iyo Atletico. Aan ku bilowno kulanka xiisaha badan ee cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Kulanka markaan fiiriyo, Arsenal waxay fursad u haystaa inay si fudud wareegga xiga iyago ku gaaraan markaasi, walow aan la saadaalin karin laba kulan ay yihiin, hal kulan inta lagu beego kulanka labaadna lagaa xirto ay suuragal ay tahay. Laakiin mar walba kooxaha yaryarka iyagu aysan haysan nidaamkii away goals ahaa, amaba guriga Arsenal marka la joogo tiro goolala, laba gool, saddex gool inta la dhaliyo, lugta labaad soo noqoshada aad bay u dhibtoonaan jirta waayadii hore. Markaa laba haddii lagaa dhaliyo way adkeyd inaad soo noqotay. Markaa way jiraan habeeno mucjiso dhacay sida Deportivo La Coruña iyo habeene yaroo markaa jiray, laakiin caadiyan way adkeyd in koox laba gool looga adkaado inay soo noqoto markaa. Laakiin hadda ma jirto, nidaamka waa away goals la-aan waay. Sidaas daraaddeed koox kastaba xitaa laba gool markaa uga soo adkaatid waxay isku dayeysaa in lugta labaad iyagu sida ugu cajiibsan ay uga soo laabto. Tusaale hadda markaa fiirisa Galatasaray kooxda kubadda cagta Juventus kulankii ugu dambeeyey, dabcan waa loo soo beegay Juventus, shan gool baa laga soo kiciyey. Lugta labaad 3-0 bay ciyaarta gaarsiiyeen. Haddaysan casaan qabi lahayn Juventus waal way soo noqon lahayd habeenka. Maxaa keenaya marka in ciyaarta ay furto, ay ku dhiirato gool iyo laba iyo saddex? Way cadaadinayaan maanta oo dhan, weerartamayaan, sababtoo ah way ogyihiin inaysan jirin wax kale iyagu haystaan. Sidaas daraaddeed kama baqayaan gool kale in laga dhaliyo. Nidaamka away goalskana ma jiro, waa uu dhiirigelinaya kooxda marka. Sidaas daraaddeed Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, waxaan dhihi karayaa kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen waa ay dagaalami doontaa, laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa gudbi doonta runtii. Ku darso kooxda kubadda cagta ee nadiga Bavaria iyo kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Atalanta shaqo qurux badan bay qabatay. Wixii Dortmund ay kusoo dhigeen waan ognahay. Nadi kale oo Jarmal ah oo cajiiba runtii, unbelievable lafsadoodu. Harry Kane mustawa cajiib buu ku jiraa. Sidaas daraaddeed kulanka kuma daahi doono, Bavaria way soo gudbi doonaan, dhib la-aan ayayna soo bixi doonaan, sababtoo ah markaad tirisid shaqo qurux badan bay haysaa kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Kulanka kale aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Markaad fiirisid heerka kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ay ku jirto iyo siday u ciyaareyso, anigu waxaan dhihi karayaa mid ka mid a kulamada ugu khatarta badan ay kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu wajahaysaa. Weliba lugta koowaad waxaa lagu hormarayaa Turkiga, dabcan lugta labaadna xiise gaara bay leedahay, laakiin halkan waxay siinaysaa jaanis weyn kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka la eego kulankan. Waxaana qabaa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray inay soo bixi karto, islamarkaana Liverpool kulankan markaan la reebi karo isku aadkan wareega 16-ka aysan gaaraynin, sideedda aysan gaaraynin. Markaa dabcan waa saadaal, way gaari karta, way suuragal, laakiin saas baan qabaa anigu. Kulanka kooxda kubadda cagta ee nadiga Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waa kulan aargudashaa. PSG iyadoo dooneysa koobkii toddobaad, iyadoo dooneysa koobka naadiga ugu fiican ay qaadaan, iyadoo dadkoo dhan ay u sharaxayaan, dadkoo dhan ay leeyihiin Chelsea malageedii baa galay, ayaa inta la qabtay caalamka la tusiyey in PSG ay tahay boocbooc. Inta la qabtay baa la jijibiyey, isla markaana laga dhaliyey de saddex gool. Dunida baa yaabtay maalinta la yiri Chelsea halkee bay ka timid. Sidaas daraaddeed Chelsea ciyaar weyn bay soo bandhigi doontaa, halka Luis Enrique isaguna nolol iyo geeri u ciyaari doono. Waa sababtaa u leeyahay marka naadiga kubadda cagta ee PSG ma sahlana kulankeedu, aad buu u xiiso badnaan doonaa labada kooxood. Marka naadiga kubadda cagta ee PSG waxay ciyaari doontaa ciyaar aan caadi ahayn labada lugba. Markaa sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Chelsea waa la reebi doonaa oo PSG ayaa soo bixi doonta kulan ka aargudasho ah markaasi. Marka waxaan Liverpool way hari doontaa, waxa weyn PSG way soo bixi doontaa oo Chelsea waa hari doonta. Macnaha laba naadi oo Ingiriis ah ayaa tartanka macsalaameyn doona. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Newcastle. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulan xiiso badan buu noqon doonaa ciyaarteedu. Waxaan qabaa lugta koowaad Ingiriiska markaasi in lagu guuldarey Barcelona la kulmi doonto, ciyaar adagoo rafaada ay markaasi ama babareyn ay markaasi galaan ama la garaaco ayay noqonaysaa. Weliba ciyaar aan caadi ahayn ayaa dhici doonta markaa, laakiin Hansi Flick lugta labaad wuxuu awoodaa inuu soo laabto. Sidaas daraaddeed iyagu ay soo noqon doonaan, isla markaana lugta labaad ayaa laga adkan doonaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee markaa Newcastle United, isla markaana Barcelona way gudbi doontaa, laakiin farqi aan badnayn iyo waxay ku gudbi doonaan ciyaar aan sahlayn marna. Marka allo ibixi, allo ibixi la yiraahdo ayay ku baxsan doonaan. Dabcan kulanka ugu dambeeya nadiga kubadda cagta ee nadiga Real Madrid iyo weliba Man City. Waxaan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta Man City in ciyaar weyn ay soo bandhigi doonto lugta koowaad. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo lafsadeedu ma sahlan, oo laba kooxood aan sahlnayn, duruufta hadday ku jiraan mararka qaarkii is-shabahayaan, xaaladan qurux badnay mid kastaba hadday dhex dabaalanayso. Labada kooxood midna ma dhihi karti 100% horkeeda ku jira noocuma binisba. Kooxda kubadda cagta Man City baa leedahay way ka yara roon yihiin marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markaad fiirisid falsafada macalinka ay haystaan, asluubtoodu, qabyaaleedkooda iyo waxyaabo badan oo ku saabsan habka ay u ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka laakiin anigu waxaan qabaa labada lug ciyaaraan sahlan inay noqon doonaan, ciyaar cajiib ay noqon doonaan, unbelievable, mustawo markaasi qurux badan laga daawan doono. Waxaana qabaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in la garaaci doono markaa lug ka mida labada lug, kan kalena babare la geli doono. Sidaas daraadeed Man City iyadu ay soo bixi doonto oo Madrid ay hari doonto. Marka waxaan niri markaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Bavaria ayaa soo baxaya oo markaasi iyagu kulan gaara noqon doono. Dabcan Bavaria haddii ay soo baxda, Real Madrid iyo T City soo baxda, Bavaria bay ku beegmi doontaa iyo Atalanta midkood. Haddii Liverpool ay soo baxda ama Galatasaray, weliba Liverpool aniga waan rajeynaya inay soo baxda, sababtoo ah kulan weyn baa soo bixi doona. Chelsea Liverpool baa ciyaari doona ama nadiga PSG iyo weliba Liverpool ayaa ciyaari doona semifinalka ama sideedda markaas aan iraahday quarter final. Real Madrid iyo Man Cityna Bavaria bay la ciyaari karaan. Arsenal waxay la ciyaari kartaa iyaduna Bodø Glimt iyo Sporting. Mar walba Arsenal semifinalkeeda ma jabna iyadu. Markaa nadiga Tottenham waxay la ciyaari kartaa Atletico tii soo baxda, kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ama Newcastle. Marka Barcelona chance bay haystaa ka war semifinalka iyagu inay gaaraan. Ha Barcelona inay semifinalka gaartaa, weliba Barcelona finalka way gaari kartaa sanadkan hadday dagaalamaan oo Arsenal baa ugu adag. Atletico iyo Arsenal, Atletico way ka hooseysaa Arsenal soo maa. Haddii Arsenal ay soo baxayso finalka ay timaado, Barcelona ay kasoo adkaato Atletico iyo Tottenham iyo weliba Newcastle, Barcelona finalka bay joogtaa. Fursadda habi waa squad aan caadi ahayn waay oo Arsenal iyadu ay iman karto markaa semifinalka. Haddii Arsenal ay soo dilaan, final bay sidaasi ku joogaan. Marka dee shaqa iyaga u taallaa. Marka haddaad iska soo dhicin kartid waa soo dilaysaa, kadibna waxaa ku imaanaya ama Bayern ama Real Madrid ama City ama Liverpool ama Paris Saint Germain. Marka saas bay noqon doontaa. Kuwa kale waqtigoodii baan ka hadli doonaa. Si share garay, saxaabadin la wadaaga. Codka iga xira mar kale, raalli ahaada. Salaam min Allahi calaykum.